Gudoomiyaha guddiga kambeynka gobolka Maroodi Jeex ee xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye, Xildhibaan Kijaandhe, oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu taageerayaashiisa uga mahad celiyey gobolka Maroodi Jeex sida wanaagsan ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ugu soo baxeen, islamarkaasina taageerada mugtale ay u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu sidoo kale uga mahad celiyey taageerayaashaasi ee xisbiga talada haya ee Kulmiye u muujiyey taageerada laxaad kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sidoo kale waxa uu taageerayaashiisa u sheegay maalinka berriya inay isugu iman doonaan degmooyinka kala duwan ee xaafadda ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, beerta Xurriyadda magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo buux dhaafin doonaan.
Raxiim, waxaanu saaka anigii guddoomiye ku-xigeenku iskugu ka yeedhnay inaannu iclaan ama ogeysiis gaadhsiinno taageerayaasha Kulmiye ee caasimadda Hargeysa hareeraheeda gobolka Maroodijeex ku nool. Walaalayaalo, anigoo guddoomiyaha ama musharaxa xusbiga Kulmiye wakiilka ah, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee aa maalintii dhoweed ee Axadda, Sabtida aa u soo baxdeen ee caatifadda lahayd ee haddii libadka leeyahay xaafadaha iyo degmooyinka waaxyaha aa ugu soo bannaan baxdeen ee cududiinna u tusteen. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa sidii ay yeeshaan ama musharaxu taageeradii aa siiseen aad tusteen. Taas waa taa wey. Ta labaad, waxaan u sheegayaa birito oo bishu ay tahay 31 Oktoobar oo maalin Salaasa ah, waynu isu soo baxaynaa, waxaynu imanaynaa beerta Xorriyadda, shanta degmo ee maxaanku dhahay ee caasimadda Hargeysa: 26-ka Juun, Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Shantaas, shantaa xaafadood ee maalmihii hore goonigoonida isugu, maxaan ku dhahay, isku abaabulayay, maanta innagoo isu dhan si aynu cududeenna u muujinno oo midaysan ayaa waxaan iskugu imanaynaa berito beerta Xorriyadda. Walaalayaal, waxaan doonaynaa si mugle oo wanaagsan oo asluub leh oo nabadgelyo leh inaa u soo baxdaan oo caadifad leh oo aad timaadaan wakhti hore, maxaan ku dhahay, haddii nabadgelka leeyahay, beerta Xorriyadda. Intaasaan doonaya inaan maanta sheego. Waa ku mahadsantihiin taageeradiinna, walaalayaalo, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ta labaad, waxaan doonayaa nabadgelyada iyo asluubta mar kastaba inaa ilaalisaan sidii lagu yaqaanay xusbiga Kulmiye, asluubta, anshaxa, nin walba qofka kale inuu ixtiraamo. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranaya inaan baahiyaha jira aanaan mar kaste aanaan ka wada jawaabi karin. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa ina badiyey, waynu taageerayaasha waa bahweyn bay noqdeen, aad bay u ballaadhan yihiin. Markaa walaalayaal, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu halkiisa iska ixtiraamo, waxaan ku dhahay, halkiisa iska xilqaamo oo wixii baahiyaha uu ka qaban karo asagu ka qaban karo, wixii aanu ka qaban karrana waa ka qabanaynaa. Mar kaste waa idiin ducaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.